Tallaay tallaayo tallaay tallaayo tallaay, muxuu nagu arkay? War Xasan Sheekh Maxamuud aawaya? Habeenka waa ku faraxnay, aawaya? Xasan Sheekh Maxamuudaan dooranay, aawaya? Madaxweynehena dalka Soomaaliyeed waaye, madaxweynihii aawaya? Maatada la dilaayo, dadka la tumaayo, dadka la garaacayo, wiilashta calka loogu la garaacahayo, madaxweynihii aawaya? Madaxweynihii aawaya?
Diyaar uma nihin annaga inaan maantana guurno oo berrina guurno, asaab dambena midna guurno.
Halkan waa Dabdemiska. Waxaa isugu yimid bannaanbaxayaal tiro badan, waxa ayna degan yihiin xaruntan. Ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa dhowr mar sheegay inay u baahan yihiin xarunta debdemiska, ayna tahay in laga baxo. Sidoo kale waxaa ka soo horjeestay dadka deggan goobtan, waxa ayna sheegeen in aysan haysan meel kale oo ay guuraan oo ay ka aadaan, qasabna ay tahay in ay degganaadaan si doonto oo lagu cagujugleeyo in aysan ka baxaynin. Booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in ay u baahan yihiin xarunta debdemiska, ayna tahay in laga baxo, dibna loo dhiso debdemiskii, xaruntii debdemiska.
Waxaan kala garan weyna inay dowladda na rarayso, inuu shaqsi na raraayo baan kala garan la'nahay. Waxaan rabnaa annaka madaxweynaheenna, ra'iisul wasaaraha iyo inta alle intana matasho oo dhan, waxaan rabnaa inay annaka ka damqadaan cabashadeenna. 4 bilooda waxaa lagu hayaa guura lagu haya. Ninka hadalka sheegaayo oo idaacadda ka hadlaayo dhahaya hadalka waa lasoo faraa, annakana waxaan rabnaa dadka hadalka soo faraa inay noo yimaadaan oo naloo soo istaagaan oo wixii jira noo sheegaan. Annaka meesha ma ku guurayno, waa ku dhibanaynaa. Labada maalmood oo noo hartana waxaan rabnaa inaan diyaar garoobno. Wax alla waxaan ku dagaalami lahayn baangadaheenni, ulaheenni, dhagaxaanteenni, maxaa la taahiradeenni, wax alla waxaan ku dagaalami lahayn diyaaray noo yihiin. Guryaha ku soo xaraysanay, meelna uma soconno. Ilmaheenna guryaha ku quflanaynaa, annakuna waa dagaalamaynaa, waa ku dhibanaynaa, meelna uma soconno, meel aan aadayno lama arko. Madaxweynuhu hadduu dhalka dhulk meesha annaka aan degana uu beegsanayo, hadduu beegsanayo, ha noo yimaado asagu, hana soo dhex istaaga, ha yidhaha dhulkaan u baahnaha iga baxan idhaha, ama meel hana geey, yuusan dad noo soo wakiilan.
Annaga ma nihin dadka oo ariga camal gaari inta lagu keeno magaalo lagu soo daado ajanabiga ah ma nihin. Waxaan nahay dowladda ka soko, shacabka ay mas'uulka ay ka tahay Ilaahay ka soko oo madaxweynaha isaga mas'uulka uu ka yahay. Marka diyaar uma nihin annaga inaan maantana guurno oo berrina guurno, asaab dambena midna guurno, diyaar uma nihin. Dowladdeenna waa jecelnahay. Hadday iida aysana rabin oo shacabka rabin, ciidan inays dowladda aysa ahayn xisaabtaa ku darsato. Awalan ta labaadna waxaan u sheegaynaa wixii dabdamiska aga soo dowladda aga soo qurmay. Dhulal badanay leedahay dabdamiska oo dhulal dowladaa bannaan oo tegi kartaa. Shacabkii ee shalay u dhaartay madaxweynaha oo ayagana shacabkii shalay doorteen, hadduu maanta asaga ugu takarfalaya awood dowladnimo ama ciidanimo ugu faanaayana, waa iidan waa goonigeed. Laakiin wixii dabdamiskaana aga soo qurmay oo 24 saac oo u taagan yihiin oo maalin kasta argagax ugu ridaayaan dadkii dhiigkarka qabay, dadka sokorta qabay, sirreer noo wada saaran yahay, waayeelada ahay. Waa intaas, waa dad ayaga dartooda ahay. Shacabkan dad guuri kara maaha, dad bixi karna midna ma ahan. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa in dadkan oo asaga amarka uu soo siiyey inay amarkii ka laabtaan. Waxa oo dabdamiska ay yidhaahdeen ha looga baxo oo bangiga dhiigga ay ugu dareen oo silga loogu daray, wixii ka soo qurma annaga ma sheegi karno.
Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii dalka waay, aawaya? War Xasan Sheekh Maxamuud aawaya? Habeenka waa ku faraxnay, aawaya? Xasan Sheekh Maxamuudaan dooranay, aawaya? Madaxweynehena dalka Soomaaliyeed waaye, madaxweynihii aawaya? Maatada la dilaayo, dadka la tumaayo, dadka la garaacayo, wiilashta calka loogu la garaacahayo, madaxweynihii aawaya? Madaxweynihii aawaya? Sanoo ma qaxaynaa, sanoo ma guuraynaa, sanoo ma ordaynaa, sanoo ma oynaynaa, mujaqafyaan wadayna, meelmahan wadayna, intuu na geynaya? Madaxweynaha dalka Soomaaliyeed waay. Si degdega intuu noo soo gaaro oo si degdega noo soo gaaro, dhul ha noo cabiro, hanasi. Madaxweyne dowladda wuxuu ku yahay shicib. Shicib haddii waa noo dhimatay, madaxweynaha kale imanayaa dooranaya? Wax dooranaya male. Ayaan daraa ku dhacaysa. Wax dooranaya male, wax dooranaya male. Sababto annaga Xasan Sheekh Maxamuud ah madaxweyne halkale nagu diray. Miraalaa la degan yahay, wuu ka soo kiciyo. Markii mashiir kale la degan yahay, wuu ka soo kiciyo. Warya annaga muxuu nagu arkay Xasan Sheekh Maxamuud? Ood weynaa la degan yahay, raadeelkaa la degan yahay. Annaga dadabiska muxuu ku arkay? Tarabuunka muxuu ku arkay? Tallaayo tallaay tallaayo tallaay tallaayo tallaay, muxuu nagu arkay?
Muxuu nagu arkay? Muxuu nagu arkay? Meeshaan waa dad walbaa degan, miskiin baa degan, masaa degan, agoon baa degan, ciidan baa degan. Hoo aniga waa kan magaalada ma aadi karo, suuqa ma tegi karo, masawiraa iga yaal. Hoog iyo milatari xoogga dalku ahaa kornayla, maantana waa ka qabriga ku jira, idinkuuna idin gala qabriga. Waxa weeye annaga muxuu nagu arkay? Annaga muxuu nagu arkay? Dadka maxaa naga soo uray? Maxaa naga soo uray? Waxaa naga soo uray waa la garanahayaa. Waxaa naga soo uray waa la garanahayaa, waa la garanahayaa, waa noo ballan, waa la garanahayaaye. Baabuurta kan leh ma soconno annaga, ma soconno, ma soconno, ma soconno.
Qaasim Cabdille, Kalsan TV, xarunta debdemiska magaalada Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.